Maanta iska dhaaf, culimadu waxay in badan ka hadlaan dadka culimada iyo dadka dalabatulcilmiga aqoonta lihi fatwada inaanay ku degdegin oo ay aada iyo aada ugu hubsadaan, ilaa qaarkood ay yidhaahdeen: man afta annaasa fii kulli maa yas'aluunahu fa huwa majnuun. Qofka dadka uga fatwoode uga jawaaba wax kastoo ay weydiiyaan waa qof waalan, qof miyir qaba maaha. Maanta arrinku taa wuu soo dhaafay, waxay maraysaa in dadka oo dhami Ilaahay diintiisii ay ka hadlayaan. Wanas'alu allaha subxaana wa tacaala asalaamata min hadihi alkabiira almuhlika almuubiqa. Masalada inaan ka hadlo maanta waxay igu kalifay, iyadoo anigu aanan isticmaalin waxa lagu tilmaamo Facebooka, laakiin waxaan yaro eegay muddo dhexe YouTube-ka bahalkan la yidhaahdo muxaadaraadka, duruusta iyo doodaha diineed qaarkood oo la geliyo. Waxaan markaa akhriyey dadka in badan oo ka midii tacliiqa ay saaraan, hadalka ay ku hoos qoraan ay kaga faalloonayaan dersiga, muxaadarada, doodda, dood cilmiyeed diiniya ah. Wallaahi qofka muslimka ay wuu marooro dilaacaya markuu arko waxa meeshaasi ka socda. Waxaad arkaysaa dadka oo aayaadka qur-aankaynu akhrinay waxa ay ka hadlayaan in badan oo ka midii si dhammaystiran ay u khilaafsan yihiin. Waxaad arkaysaa diintii Ilaahay oo noqotay waxa ugu sahlan ee dadku ay ka hadlaan, oo aada mooddo inay is yidhaahdeen malaa iyada cidiba idin qabsan mayso, iyadoo cidda u weyn ay u qabsanayso ah Rabbulcaalamiin. Waxaad arkaysaa xalaaleyn iyo xaaraamtimayn jahli dhammaystiran ku dhisan, ammaan iyo dhaleecayn aqoon la-aan ku binaysan. Waxaad arkaysaa fatwood laga fatwoonayo almasaa'il addiiniya, iyadoo ay muuqato qofkaa ka fatwoonaya waxa aqoona haba yaraatee inaanu lahayn. Arrinta noocaasi maanta aad bay u badan tahay. Waar dadku takhasusaadka way ixtiraamaan. Arki maysid ninka injineerka ah inta badan cid aqoontaa le mooyaane cid kaloo kula murmaysa aqoontiisa iyo waxa ka dhashay oo dhismayaala. Dhakhaatiirta cilmiga caafimaadka looga dambeeya. Cidda quree maanta aan takhasuskooda lagu ixtiraamin waa alculamaa. Oo waxaad arkaysaa dad caamaa ah oo laa yaclamuuna min diin illahi shay-an oo culimo la doodaaya, oo idaacadaha iyo tifiyada iyo laga doodsiinayo qof sheekha oo diinta aqoon u le iyo qof aan diintii waxba ka garanahayn. Diin baana laga hadlaya. Wallahi inaha la jariimatun kabiira, waa dembi aada iyo aada u weyn. Waxaad arkaysaa dadkoo markay culimadu hadlaan culimada la murmaaya, hadalkoodii faaqidaaya. Hadda waxaa laga hadlayaana waa diin. Mar haddaanu aqoon lahayn waajibkiisa waxaynu idhahdo laa adri, anuu garan maayo. Caalimkaan ugu kalsooni badanahay cilmigiisa iyo alla kacabsigiisaanan weydiinaya, isagaan arrinkayga qoorta u sudhaya, Ilaahay qiyaamaha isaga ha weydiiye. Laakiin badaan loo diran bay dadku maanta gelayaan. Wixii la yidhaha ka hadlina ka aamusa idinku ayay ka hadlayaan oo ay faaqidayaan. Waxaad arkaysaa dad aayaad qur-aana toos hadal uga hor imanaya, odhanaya axaadiida nebiga calayhi salaatu wasalaam, dad xalaashii iyo xaaraantii maanta ka hadlaaya, weliba dhalinyartay u badan yihiin. Falyattaqi illah haulaai annaas. War dadku Ilaahay ha ka baqaan subxaana wa tacaala, hana ogaadaan hadday isticmaalayaan asmaa mustacaara, magacyo aan kuwoodii ahayn, oo ay isleeyihiin jahligiina waad ku hoos qarin kartaan, ha ogaadaan Ilahay inaanay ka qarsoomi karin. Wa ana maa yaquuluuna wayaktubuun yuxfadu calayhim wayusajal. Wax allaale waxay ku hadlayaan iyo waxay qorayaanna ha ogaadaan in loo diiwaangelinaayo, maalin xaaladdu ay adagtayna lasoo hordhigi doono. Wawudica alkitaab fatara almujrimiina mushfiqiina mima fiih. Maalintaasaa dambaysa. Wax allaale waxaad ku hadashay, waxaad qortiyo waxaad samaysoo diiwaangasho lagu soo hordhigi doono.
Kii dembi ku hadlay, kii jahli ku hadlay, kii dulmi ku hadlay, maalintaasi ayuu aada iyo aada u baqan doona, u argagixi doonaa, odhan doona arrinka sidanba ma moodahayn oo ismaan lahayn, wax walba waa la qorayaa, wax yar iyo wax weynba. War maalinkaa intaan la gaadhin Ilaahay laga baqo. Qofka aan diinta aqoon u lahayn Ilaahay diintiisa yaanu ka hadlin, ha ka aamuso. War qul khayran taqnam, wax khayra ood garanaysa ku hadal, waad khaniimaysan. Waskut can sharin taslam. War sharka ka aamus. Sharkana waxaa ka mid a inaad Ilahay diintiisa jahli kaga hadasho. Haddaad sharka ka aamusto, lafahaagaad u badbaadi doontaa. Adigoo badbaado helaya, maxaa badku gelinaya? Iyo waxay suurtagal tahay inaad ku halaagsanto oo Allaha khaaliqahi uu kugu cadhoodo intaad ku been abuurato. Waxaanu Ilaahay sharciyeyna aad dadka u sheegtay inuu sharci yahay, ama wuxuu Ilaahay ogolayay dadka inaad u sheegtay Ilahay inaanu ogolayn. Ilahay ha laga baqa subxaana wa tacaala. Qofka muslimka ina ha ogaado carabku inuu yahay xubinta dadka ugu badani ay naarta ku gelayaan. Wax allaaliyo qofku wuxuu ku hadlana ama miisaanka xasanaadka loo saarayaa ama miisaanka sayi-aadka iyo xumaanaha loo saaraya. Badse khayr inaad ku hadasho, shar iyo waxaanad garan inaad ku hadashana carabkaaga ka ilaali. Taasina waxay u baahan tahay qofku inuu xaqiiqada xaalkiisa inuu ogaado. Horta adigu maxaa tahay? Hal anta caalim? Hal anta taalibu cilm? Hal anta jaahil? Mansiladaada waa inaad garato, dabeetana mansiladaada inaad ku shaqayso weeye. Haddaad garan weydo ood mid kale ku shaqayso, markaasaad fi dunya walaakhira halaagsamaysa. Sidaa Ilahay aayadda ku sheegayna, falaaxa, liibaanta iyo guusha aada waayeysa. Qofka caaqilka waa qofka qadarkiisa yaqaan, dabeetana booska ku habboon dega, ee meel kale oon isaga ku habboonayn oo uu ku ceeboobayo, uu ku fadeexadoobayo fi dunya walaakhira, waa ka aan isdejin. Ilahay baynu subxaana wa tacaala weydiisanaynaa kabiirada dembigaa weyn oo ilahay in laga sheego waxaanu odhan, diinta Ilaahay jahli in lagaga hadlo, inuu Ilaahay subxana wa tacala inaga badbaadiyo. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم صل على نبينا محمد وعلى نبينا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد.